Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan ila hadlaya waa Aabba Qaqaan Faisantira Latovoce. Waxaan beryo badan ku qaylinayaan oranaya qadiyadeydu waxa weeyaan Shabeellaha Hoose, waxa weeyaan Baraawe, waxa weeyaan Afgooye, Shabeellaha Hoose, Marka iyo Qoryooley, Shalambood dadka ku dulunsan ayaan maalin walba ka hadlayno, ka qaylinayno. Waxa maanta ka dhacaya dowladda Soomaaliyeed waxa weeyaan beentii uu sheegay Farmaajo ugu horeeya uu yidhi waxaanu imid inaan dib heshiisiin u suubiyo dadka la dulmay, xaqooda la qaatay, Banaadiriga ah, Shabeellaha Hoose ah, Baraawe ah, inaan xaqooda soo celino oo dib heshiisiin la suubiyo. Been buu ka sheegay. Maanta waad aragteen, waxaa lagu daawanayay muddo badan in Baraawa la haysto. Waxaa muddo badan ay Soomaalidu aysan ka hadlin in webigii xataa biyihii la iibsaday. Waxay ka hadleen beeraha dadka in la haysto, inay dadka dulman yihiin, Shariif Sakiin uu ku dheelayo Koonfur Galbeed iyo wax walba. Qof ka hadlay male. Markaan isku wada daro, dowladda kama hadlan. Xildhibaanada baarlamaanka maanta mudaaharaada ee ka qaylinaya dulmiga kama aysan hadlan. Dulmiga Baraawa ka jiro, dulmiga Shabeellaha Hoose ka jiro, Marka ka jiro, Afgooye ka jiro, Qoryooley ka jiro, Shalambood ka jiro, Al-Shabaab nin ka hadlay male. Weli lama arag xildhibaan mooshin ka keenoo yiri waa in wax laga qabtaa Shabeellaha Hoose oo laga soo saaraa guutada saddexaad iyo waxa lama maqal. Maalin walba Baraawe dulmi bay ku jirtay. Yee dulmi ugu jirtaa? Waxay ugu jirtaa Hawiyo suu u dhan yahay, hadduu Mursado yahay, hadduu Duduble yahay, hadduu Habargedir yahay, wax walba yahay. Shabeellaha Hoose haystaan, beerahii dadka haystaan, wax walba haystaan, dadkay dilaan, dadkay dulmaan. Dowladdu way ku ayiday in Dhacado webiga gatay waxaa laga dhigay generaal. Dhuxulow degmada Baraawa loo dhiibay, guutada saddexaad waxaa loo dhiibay ciidanka Baraawa. Dad badan oo masaakiina, waxna geysan oon dagaalamin, Banaadir ilaa Shabeellaha Hoose meelba ayaa dulmi ku jira. Maanta waxaa weeye labadii ku heshiisa laqdibo lilaahiday ku dagaalamaan. Maanta waxay ka dhacaysaa baarlamaankii. Maanta Baraawa keliya maa, waxay Hawiye Habargidir haystaan oo baarlamaankii ay haystaan, dowladdii ay haystaan oo cagaha u joojiyeen. Wax walba dhacaya waxa ugu wacan. Waxaan Jawaari xasuusinayaa, hadduu Ilaahay ku badbaadiyo, xaqa u soo noqo, ka hadal Shabeellaha Hoose dhibaatada jirto, ka celi Shabeellaha Hoose Shariif Sakiin, ka celi dulumka lagu hayo reer Baraawe, ka celi dulumka lagu hayo Afgooye, Shalambood iyo meelbo. Maantu dhibaatadii haysatay Baraawe iyo Shabeellaha Hoose iyo dadka masaakiinta ah, hadday yihiin Jareerweyne, hadday yihiin reer Baraawe, hadday yihiin Banaadiri, dadka dhan way dulansan yihiin. Maanta dulmigii raggii ku raaxaysanaya hodheelada ku jira iyagoo afkooda kusoo shubtay. Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa inay AMISOM ka xoreyso baarlamaanka nimankan tuugta ah, nimankan mooryaanta ee meel beestay Shabeellaha Hoose, meel beestay Shabeellaha Hoose usoo jeesato. Maanta dhibta Muqdisho ka dhaceyso ha iloobina. Ilaahay wuxuu yidhi nafteedan dulmi diiday, haas dulmina. Waxaad ogolaateen haddaad xildhibaano tihiin, haddaad Jawaari tihiin, guddoomiye koowaad, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye labaad, wasiirka amniga, jenaraalo iyo wax walbaa sheeganaysiin, madaxweyne sheeganaysiin, Farmaajo wax walba sheeganaysiin, Kheyre sheeganaysiin. Weligiin dheg uma dhigin dulmiga Baraawa ka jiray, dhibaatada Baraawa ka jirta iyo dilka ka jiray, dadka la kufsanaya iyo dumarka iyo guryahooda la haysto iyo beerahooda la haysto iyo Shariif Sakiin wuxuu ku hayo Koonfur Galbeed. Qof ka hadlay male. Maanta waxaad ka hadlaysiin waxa baarlamaanka ka dhacay Soomaaliya see tahay, waxaan dadkan isku haystay, dadkan isdilay, dee waa wada daalimiin. Anigu waxaan odhanayaa adinku weli dhibtii Baraawe iyo Shabeellaha Hoosenimo gaarin. Ziyaara khafiifa weeyaan tan, ziyaara khafiifa weeyaan. Waad isdilaysiin, waad baaba-aysiin, waad balanbalaysiin, Al-Shabaab baa niiga guuleysanaysa. Maxaa dhacay dheh? Dee dulmiga aad maanta madaxtinimo ku sheeganaysiin, dowladnimo ku sheeganaysiin, aad Baraawe iyo Shabeellaha Hoose u geysateen, waayo maanta wax Muqdisho ka dhacay. Muqdisho waxaan leeyahay way balanbali, way burburi, way guban, way ololi. Siday Baraawe iyo Shabeellaha Hoose u ololeen oo dadka loo gumaysanayo. Bariiri dagaal ka dhacay lagama hadlan, wax walba lagama hadlin, kan lagama hadlin. Mooryaantii Baraawe haysatay maanta baarlamaanka haysataa. Dee waxaan odhanayaa Tan heesto waa ziyaaro khafiifa. Annaga waxaan haystay 27 sano ayaan dulmi ku jirnaa. Dulmigiina dowlad baa la helay, dowlad baa la dhisay, madaxweyneha hadlay, wax walbaa hadlay, waa lasoo dhaweeyey. Weli dulmigiiaan ku jirnaa, wax naga hadlaya, waxna soo fiiriye male. Marka dhibta Baraawe ka jirto maanta waxay usoo aruurtay, isku soo aruurtay baarlamaanka, baarlamaankay kusoo aruurtay. Dhibtuu Shariif Sakiin ku hayay Baraawe iyo Shabeellaha Hoose maanta baarlamaanku ku hayaa. Maantuu Shariif Sakiina guuleystay iyo Moryaanta. Farmaajo waxaan leeyahay waa dembiyaa geysatay, been baa sheegtay, xaq kama hadlin, Ilaah baa been u sheegtay. Waad dhaaratay inaad dadka dulumsan aad xaqooda soo celinaysa, sooma celin. Maanta dee xaqaad sheeganaysa male, adaaba daalim ah. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadaan la hadlayaa, labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, dhibtani waxay ka socotaa dhibaatada Baraawe ku jirto, Shabeellaha Hoose ku jira, Marka ku jiro, Koonfur Galbeed ku jirto. Haddii aan xaqa dadka loo kala soorin, adinkuna xaq ma helaysiin. Labadii laqdaba ku heshiisa, aqalka sare iyo aqalka hoose, lilaahiday ku dagaalantaa. Maanta waxaan leeyahay ziyaaro khafiifa weeyaan, wax ka weyn baa soo socda, ziyaaro weyn baa soo socda, duufaan baa soo socda, isbeddel baa soo socda. Waad isku dhammaanaysiin, waad balanbalaysiin, waad gubanaysiin. Dib baa Hawiye loo kufsanaya sidii Daarood iyo qolo walba loo kufsaday. Maxaa dhacay dheh? Dee dhibtaad geysateen lagama xisaabin. Maanta waxa weeyaan dowladnimo beenbeen la dhoobay, baarlamaan lasoo malmaluuqay, xildhibaano dadban, madaxweyne dabran iyo wax walba oon xaqa laga hadlo, dastuurkii la hagaajino, Baraawe laga hadlino, Shabeelle laga hadlino. Dembigii aad Baraawe iyo Shabeellaha Hoose ka gasheen iyo Banaadir ka gashateen ani haysto dee ka xaxaabiyaani leh. Xaqu wuu soo daahaa, laakiin wuu soo daaraa. Maanta xaqu adinkuuna haystaa, maanta adinkaas dilay. Maxaa dhacay? Daalimiin baa tihin, laqdabaad ku heshiisay, beerihii dadka haysteen, guryihii dadka haysteen, wax walba haysteen, waxaa rabtiin inaa hodheelo ku raaxaysteen, way dhammaatay. Maanta annaga waxaan wax ka sugno waa AMISOM. Waxaan wax ka sugno waxaa weeyaan Ilaahay inuu faraj keeno, kun fayo kun keeno, zilzaal nigu rido, ni baabi'iyo. Daalimiin baa tihiin. Kullu daalim masiirkiisa waa dullinimo. Maanta waa dulowdeen, barmaal ma lihidiin, dowlad ma lihidiin, ciidamo ma lihidiin, awooddiina waa nili tusay. Ilaah baa niga jaasigoonayaan leh. Taa weytaan ka hadlaya. Hasta la victoria sempre, qaqaash macsalaam. Waxaan leeyahay hasta la victoria sempre, qaqayaasha Baraawe, qaqayaasha Shabeellaha Hoose, kuwa Banaadiriga ah. Viva la revoluzione! Waa guuleysanay. Labadii laqdaba ku heshiisay maanta lilaahiday ku dagaalamayaan, dastuurkay ku dagaalamayaan, iyagaa isdilaya, iyagaa ku dambeynaya tu annaga naga foolxun. Ilaahay adduunkuu noo keenaya oona loo soo gurmanaya. Say AMISOM waddanka u qabatay ayay Baraawe iyo meel buu xoreynaysaa. Hasta la victoria sempre, qaqaashi macsalaam.